أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا سعدا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee suuratuljinni ka mid ah, aayadihii ka hadlayay jinniga iyo rumayntii ay qur-aanka rumeeyeen markay dhegaysteen qur-aankii uu nabigu akhrinayay kadib ayaa aayaduhu waxay noo tilmaamayeen mowqifkoodii iyo say u hanuuneen iyo wixii ay yidhaahdeen. Weli waxaa socda markaa aayadihii ka hadlayay jinnigaas nabiga dhegaystay waxyaabihii ay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen wa annaa minaa, waxaa naga mid ah haddii aanu jinnigaas nahay, almuslimuuna, kuwa muslimiina ayaa naga mid ah, wa minaa waxaa naga mid ah alqaasituuna, kuwa xadgudbeenna waa ay nugu jiraan. Faman aslama, qofkii islaama, fa ulaa'ika kuwaasi taxaraw waxay u qasdeen oo ay raadiyeen rashadan, hanuun ayay raadiyeen. Waxay yidhahdeen jinnigii laba ayaan u kala baxnaa, qaar muslimiin ah iyo kuwa xadgudbeen. Qofkii islaama qofkaasaana qofka wanaagga iyo khayrka ku dadaalay. Waxay yidhahdeen marka wa annaa minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna, muslimiin ayaa naga mid ah. Marka jinnigu waxay leeyihiin kuwa muslimiin ah oo cibaadaysta, maxaa yeelay waxa jinniga loo abuuray iyo waxa insiga loo abuuray waa isku mid. Sida innaga cibaadana looga rabo inaan ilaahay u caabudno ayaa jinnigana looga raba inay ilaahay u caabudaan. Sida dadka insiga ahba qaarna ay muslim u yihiin qaarna ay gaalo u yihiin, ayaa jinnigana qaarna muslim u yahay qaarna gaalo ayuu u yahay. Siraacuna saan buu uga dhexeeyaa sida insiga, yacni muslim iyo gaalo oo logdan iyo loolan uga dhexeeyo oo kale, ayaa jinnigana sidaas oo kale kuwiisa muslimka iyo kuwiisa aan muslimka ahayn ayuu legdanka uga dhexeeyaa. Natiijadaas waxaa iskale dadka muslimiinta ah, ciddii muslim noqoto ciddaas ayaa hanuun ku dadaashay. Waxay yidhahdeen marka wa annaa mina almuslimuuna, muslimiin ayaa naga mid ah, wa mina alqaasiduuna, kuwa xadgudbay ayaa naga mid ah. Faman aslama, qofkii islaama, ama ha ahaado jinni ha ahaado ama insi ha ahaadee, ruuxii tawfiiqda ilaahay uu waafajiyo oo muslim noqda, fa ulaa'ika kuwaasi taxarow waxay u qasdeen oo ay raadiyeen rashadan, hanuun ayay raadiyeen. Ciddii marka hanuun rabta inay islaamto ayuu hanuunku ugu jiraa, laakiin ciddii islaami weysa hanuun ma rabtee baadinimo ayay dooratay. Wa ama alqaasituuna, kuwa xadgudbeenna, soo laba looma kala bixin, qaar muslima iyo qaar xadgudbay. Kuwa muslimka waa la gartay oo waddada toosan ayay raadiyeenoo hanuun ayay u qasdeen. Kuwa xadgudbayna, wa ama alqaasituuna, kuwa xadgudbayna, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama, jahannama waxay u ahaadeen xadaban, qoryo ayay u ahaadeen. Kuwa xadgudbeen ee gaalada noqdeen naarta jahannama kulaylkeeda waxyaabaha lagu huryo ee lagu shido ayay qayb ka noqonayeen, leanna naarta waxaa lagu shidaa waquuduha annaasu waalxijaara, dhagxaan iyo dad iyo ayaa lagu shidaa. Marka qaasiduunta kuwa xadgudbeen waa kuwa naarta qoryaha looga dhigaayo, walciyaadu billaah. Wa ama alqaasiduuna, kuwa xadgudbeen, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama, jahannama waxay u ahaadeen xadaban, qoryo ayay u ahaadeen. Intaas waxaa ku dhammaaday jinniga hadalladii ay tilmaamayeen ilaa suuradda bilowgeeda laga soo bilaabo ilaa halkan laga soo gaaro wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xadaba. Ilaahay ayaa inoo soo tabinayey warkii ay yidhaahdeen jinnigu markii ay nabiga dhegaysteen. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca laga soo bilaabo ilaa halkan. Intaasaa marka hadalkoodii uu ku dhammaaday. Aayaddu qaybtan dambe hadda waxay la hadlaysaa marka guud ahaan dadkao dhan ay la hadlaysaa, laakiin kufaaru Quraysh oo markaa qur-aanku uu ku soo degaayay ayay la hadlaysaa oo abaara intay ku dhaceen yay abaarahaasi meeshii ay ku garan lahaayeen inay ayagu dembi ay galeen uu yahay yaa ma ina garanine nabigii asxaabtay u saariyeen waxayna kuwan ayaa sabab noogu ah. Markaas Ilahay wuxuu u tilmaamayaa meesha dhibaatadu ay ka dhacayso iyo meesha lagu badbaado. Diinta oo la qabsado oo istiqaamo lala yimaado waa lagu barwaaqoobaa ee laguma dibdhaco. Mar walbana tan oo kale fikirkan uu soo baxaa oo xilligan hadda aynu joognaba dad baa waxay u haystaan muslimiinta dacfi hadduu ku dhaco, dacfigaasi waxa u keenaya inuu yahay ku toosnaanta diinta ay ku toosan yihiin oo haysashada diinta ay haystaan. Hadday diinta iska dhaafi lahaayeen inay yacni wax heli lahaayeen Oo sida gaalada adduunyada loo furay oo kale ee lagu sasabaayo oo kale inay wax heli lahaayeen. Marka diin haysashada ayaa dhibaatada keenaysa ayay u sawireen, waana si cagsigeeda ahoo diinta oo laga fogaado ayaa dhibaatadu ay ka dhalataa maahine, diinta oo loo dhowaado oo la haystaay dhibaato kama dhalatee barwaaqo unbaa ka dhalata. Ilahay wuxuu leeyahay marka wa an low istaqaamuu, haddii ay ku toosnaan lahaayeen cala dariiqati, waddada toosan ee islaamka ah haddii ay ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waxaan waraabin lahayn maa'an biyo qadaqan oo tiro badan, roob badan oo barwaaqo wata ayaan u keeni lahayn haddii ay jidka Ilaahay ay ku toosnaan lahaayeen. Dadka ayagaa iskharribaaya oo abaaraha iyo xumaatada oo dhan gacmahooda ayay ku kasbanayaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Hadday iska dayn lahaayeen waxa xun ee gacantooda ku kasbanayaan ee abaaraha usoo jiidaaya, barwaaqo ayay ku noolaan lahaayeen. Aayad kale wuxuu ku yidhi walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow la fataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Dadka deggan magaalooyinka haddii ay Ilaahay ka cabsan lahaayeen, intay Ilaahay rumeeyaan, yacni cir iyo dhul barwaaqo ayaan uga furi lahaynoo way barakoobi lahayn. Walaakin kadabuu, ayaga ayaa beeniyey. Markay beeniyeen ayay dhibaatadan ay ku dhacday. Wa an low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen dadku cala dariiqati, waddada toosan hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waxaan waraabin lahayn maa'an biyo qadaqan oo tiro badan ayaan waraabin lahayn, linaftinahum fiihi, si aan ugu imtixaano dhexdiisa. Yacni maalka markii la isa siiyo xataa oo roob badan intii la da'siiyo barwaaqo ay dhacdo, barwaaqadaasi waxa dadka loo siiyey waxaa lagu imtixaamayaa inay Ilaahay ku aqoonsanayaan ay u mahadcelinayaan iyo inay ku kibraayaan oo caasinimo ay ka qaadayaan. Maal la isa siiyey marka macnaheedu kama dhigno ruuxan waa la jecel yahay oo wuu fiican yahay, ee maal la isa siiyey wuxuu ka dhigan yahay sida aad u dhaqmayso ayaa lagugu fiirinayaa. Maal aan la isa siinin oo faqri la iska dhigayna macnaheedu kama dhigno in laisneceb yahay, ee waxay ka dhigan tahay faqrigaas ruuxa lagu riday inuu ku sabraayo iyo inuu caroonaayo ayaa la kala fiirinayaa. Marka dadku hadday toosnaadaan oo jidka Ilahay ay ku toosnaadaan, waxaan waraabinaynaa le biyo tiro badan. Biyahaasi marka waxay sabab u noqonayaan inay beero intay abuurtaan wax badaa'an oo waxay ay abuurteen ah inuu u soo baxo. Waxaas u soo baxay ee risqiga ahna waxa loo siiyey laga soo bilaabo roobkii hore ee la da'siiyey iyo beertii oo loo soo bixiyey oo miro fiican uga soo baxay, waxaasaa loo yeelayaa linaftinahum, si aan u imtixaano, fiihi maalka dhexdiisa si aan ugu imtixaano. Waman yucrid, qofkii ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigii dikrigiisa qofkii ka jeesta, yaslukhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa cadaaban, cadaab ayuu gelinayaa, sacdan oo daran. Yacni qofkii diinta Ilaahay garab mara adduunkana nolol ciriiri ayuu ku noolaanaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii diintan ka jeesta noloshiisa ciriiri ayaa la gelinayaa. Qofkii diintan raacana ma dhibtoonaya. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofkii hanuunka iga raaca ma dhibtoonaayo mana baadiyoobaayo. Qofkii ka leexda soo ma aha, adduunkiina waa nolol ciriiri ah, aakharana waman yucrid, qofkii ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigii xuskiisa qofkii ka jeesto Ilaahay caabudi waaya, yaslukhu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa qofkaas cadaaban, cadaab ayuu gelin doonaa, sacdan oo daran. Dikriga Ilaahay, Qur'aanka oo laga leexdo oo lagu camalfali waayo, waxaa ka dhasha in cadaab lagu galo. Yaslukhu, Ilahay wuxuu gelin qofkii jeestay oo dikriga Ilahay ka jeestay cadaaban sacdan, cadaab daran ayuu gelinayaa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Waxyaabihii nabiga loo waxyooday ayay aayaddana ka mid tahay, oo soo lama soo dhimbilowga qul uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday. Sidoo kale waxaa tidhaahdaa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, ana almasaajida lilaah. Wowgaas wuxuu ku cadfan yahay qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni. Nabiga waxyaabihii loo waxyooday ee Ilaahay uu sheegay waxaa ka mid ah wa ana almasaajida, masaajidada, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, falaa tadcuu, ha caabudina, maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa, axadan, qof kale ha caabudina. Kirishtaanka ka duwanaada. Kirishtaanku intay kaniisad ay ugu talagaleen inay ku cibaadaystaan ay samaystaan, kaniisaddii markii ay soo galaan meeshii Ilaahay keligii ay ka caabudi lahaayeen ayay Ilaahay u shariig yeelayaan oo Ciise ayaa Ilaahay ayay leeyihiin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam. Masiixu ibnu Maryam baaba Ilaahay ayay leeyihiin. Markaas haddana hooyadiina mid kale ay kasii dhigan, waxay dhahen waa Ilaahay kale. Ilaahayga khaaliqana waa ilaah. Saddexdaas oo la isku daray haddana hal ilaah isku ah. Marka kuwa saddexeeyey Ilaahay way gaaloobeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha wamaa min ilaahin Ilaa ilaahun waaxid. Marka idinka haddaad muslimiin tihiin, masaajidada markaad gashaan, sida yahuuddi iyo kirishtaanka oo Ilaahay u sharig yeelo oo kale ha noqonina eh, Ilaahay keligii ku caabuda masaajidada. Ficlan saa un baana la sameeya oo masaajidka markii la tago, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, arrin Ilaahay ku saabsan xuskiisa ayaa masaajidka lagu haayaa, wax kale oo lagu dhexgelin karo ma jirto. Marka wa ana almasaajida, masaajidada, lilaahi, Ilaahay baa iskale, falaa tadcuu, ha caabudina, maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa, axadan, qof ha caabudina, Ilaahay ha u shariig yeelina. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libadan. Wa annahu sha'niye lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa oo nabiga ah sala Allahu alay wasalam, yadcuuhu, asagoo Ilaahay caabudi oo tukan, markuu nabigu istaagay, kaaduu waxay sigeen jinnigu, yakuunuuna inay ahaadaan, calayhi korkiisa, libadan, kuwo isdul fuula inay noqdaan ayay ku dhowaadeen. Markii ay dhegaysanayeen Qur-aanka nabigu uu akhrinaayo oo meel waadi ah uu ku akhrinayo oo bannaan ah, intay arkeen oo isu habarwacdeen ayay Qur-aankii dhegaysi u galeen. Marka sheega qof markuu xiisaynaayo aad ayuu ugu dhowaadaa. Marka nabiga Qur-aankan uu akhrinayo oo xiisaynayaan daraaddii jinnigu, inkastoo nabiguna u jeedin oo laakiin waxyi loogu sheegaayo, waxay tira badnidooda, yacni nabiga say ugu dhowaanayeen, waxay ku sigteen inay isdul fuulaan oo ayagaba ay macnaha wax isgaarsiiyaan, say macnaha isu dul fuulaayaan. Waxaa li waannahu lamaa qaama, markuu istaagay, waannahu shani arrinku wuxuu yahay, lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa oo nabiga ah, yadcuuhu, asagoo Ilaahay caabudayo oo salaad tukanayo, markuu nabigu istaagay, kaaduu waxay sigeen jinnigu, yakuunuuna inay ahaadaan, calayhi korkiisa, libadan, kuwa isdul fuula oo isbuurta inay noqdaan ayay ku dhowaadeen xiisayn ay u qabaan nabiga Qur-aanka uu akhrinaayo. Qul waxaad tidhahdaa inamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada. Aayadahana waxay ka hadlayaan xaqiiqada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam iyo wixii loo soo diray. Qul waxaad tidhaahdaa nabiow, innamaa anigu in kale ma ahee, adcuu waxaan caabudayaa, Rabbii, Rabbigay ayaan caabudayaa, walaa ushriku la wadaajin maayo, bihi Rabbigay, axadan, qofna la wadaajin maayo. Saa ugu sheeg. Horta dadka waxaad u sheegtaa waddada aad haysaa inay tahay waddo tawxiid oo Ilaahay keligii lagu caabudaayo. Adiguna iska bilow oo waxaad tidhahdaa anigu tawxiidkaas ayaan qiray, Ilaahay keligii ayaan caabudayaa, una shariig yeeli maayo. Kuwa atbaacda eh nabiga soo raaci doonana sidaasoo kale ayana laga rabaa inay Ilaahay keligii caabudaan, aynan u shariig yeelin. Marka qul waxaad tidhaahdaa innamaa adcuu rabbii, Rabbiga ayaan caabudayaa, walaa ushriku la wadaajin maayo, bihi billaahi, axadan, qofna la wadaajin maayo, Ilaahay keligii ayaan caabudi, waxdahu laa shariika lah. Qul waxaad tidhaahdaa innii laa amliku lakum, anu idiinma haayo, daran dhib, walaa rashadan hanuun toona. Waxaad u sheegtaa rasuulnimadu macnaheedu ma aha in rasuulku dadka dhib uu ku ridi karo, cudur uu ku ridi karo, ama dheef uu siin karo, caafimaad uu keeni karo. Marka saa ugu sheeg, yacni annaaficu waddaaru huwa Allahu subxaanah, yacni naafica ee wax anfaca qofka wax siiya waa Ilaahay, ee dhibaato hadday insaankay ku dhacaysana Allaha ku rida waa Ilaahay. Yacni qof bini aadam ah nacfina kuma siin karo uusan Ilaahay kuu qorin, dur uusan Ilaahay kuu qadarina kuguma samayn karo. Marka dhib iyo dheefba Ilaahay ayaa iskale. Saa ugu sheeg. Qul waxaad tidhahdaa innii anigu laa amliku ma mulkinaayo, ma haayo, lakum idinka, daran dhib, walaa rashadan hanuun toona. Yacni haddaan dhib inaan idinku soo dejiyo aan go'aansado, dhib idinkuma soo dejin karo. Haddaan iimaan inaan idin geliyo oo qalbigiina hanuun aan ku shubo ay igu soo dhacdana, macnaha ma yeeli karo oo qalbigani intaan dilaaciyo anigu hanuunka ma gelin karo. Qul waxaad tidhahdaa nabiow, innii aniga lan yujiiranii imagan gelin maayo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, axadun qof imagan gelin ma leh, walan ajida ma helaayi, min duunihi Ilaahay sokadiisa, multaxadan meel aan magan galo, ilaa balaaqan gaarsiin oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa risaalaatihi risaalooyinkiisa oo dadka aan gaarsiiyo, inaan sidaas ku badbaado ma ogiye, si kale oo aan ku badbaadi male. Marka saa ugu sheeg, waxaad tidhahdaa magangelyo Ilaahay unbaan ka sugaayaa oo magan gelinaaya. Qul waxaad tidhahdaa innii aniga lan yujiiranii ima magangelinaayo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa iyo cadaabkiisa, axadun ruux iga magangelin kara male, walan ajida ma helaayo, min duunihi sokadiisa, multaxadan meel aan magan galana ma helaayo, ilaa waxaanun ku badbaadi karaa balaaqan min Allahi wa risaalaatihi, gaarsiin oo xagga Ilaahay aan uga keeno dadka fariin, risaalada Ilaahay uu iisoo dhiibay oo dadka aan gaarsiiyo.
Sidaas unbaan ku badbaadi karaa, maxaa yeele shaqada la iisoo diray ayaa sidaas ah. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu. Waxaa wixii laguu soo dhibay dadka gaarsii, haddaad gaarsiin weydo saas aadan yeelin, hawshii laguu soo diray ma aadan gudanin. Marka hawsha la iisoo diray ogaada, ma aha inaan nacfi iyo dur aan idiin haya ma aha, ee shaqadaydu waxay tahay fariintan dadka gaarsii ayaa la yidhi, fariintii unbaan idinsoo gaarsiinayaa. Magangelyo iyo meel lagu magangalana ama lagu nabadgalana Ilaahay unbaa iska leh, ruux kale iskama laha. Marka xaqiiqada sidaas ugu sheeg. Marka nabiga sal alla alay slam shaqada uu u yimid yaa sidaas ah, in uu dadka Ilaahay fariintii ugu soo dhiibay dadka uu gaarsiiyo oo yidhahdo Ilaahay wuxuu idin amrayaa sidaas, arrinkaana wuu idinka reebayaa, arrinkaasna waxaan anugu iska wata ma ahe waxyi Ilaahay igu soo dejiyey oo malku Jibriil iigu soo dhiibay ayaa sidaas ah. Sidaas ugu sheeg. Marka waxaad tidhahdaa marka meel lagu magangeli ama lagu nabadgeli ma jirto in Ilaahay xaggiisa la magan galo oo manhajkii Ilaahay la qaata ma ogiye. Rasuulka shaqadiisi wuu qabsaday, risaaladii loo soo dhiibay dadka wuu soo gaarsiiyey. Xajatulwidaac markuu mabaadi'da islaamka ee uu u sharxayna wuxuu ku yidhi alaa hal ballaqtu, ma idin soo gaarsiiyey fariintii Ilaahay? Markaasay dhaheen haa, waadna soo gaarsiisay. Wuxuu yidhi allaahuma fashhad, Ilaahay markhaati kaahow inaan gaarsiiyey. Marka sidaas waa dhaheen aniga shaqadayda sidii ugu quruxda badnayd ayuuna nabigu uga soo baxay. Innaguna shaqadeenna waxay tahay nabigaas intaan raacno oon ku dayanno jidkiisaas inaan hayno ilaa ay naf inugu jirto, inaan daba soconno. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir. Qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhir rajo ka qaba nabiga jidka uu maray ha maro, hana lagu daydo. Shaqadiisa nabigu ka soo baxaye, innagana shaqadeenna aan ka soo baxno oo booskiisiina oo ahay risaalada dadka in la gaarsiiyo oo qur-aanka dadka loo akhriyo, culimmada looga baahan yahay, alculamaau warathatu alambiyaa ayuu nabigu sal allahu alay wasalam. Marka booskii nabi ayaa la joogaaye, risaalada Ilaahay, fariinta Ilaahay dadka si fiican in loo gaarsiiyo. Qul waxaad tidhahdaa nabiyow innii lan yujiiranii min Allahi axadun, Ilaahay igama magangelinaya xaggiisa qof, walan ajida ma helaayo min duunihi sokadiisa multaxadan meel aan magan galo ilaa balaaqan gaarsiin oo min Allahi ilahay xaggiisa ka atay wa risaalaatihi risaalooyinkiisa ma ogiin. Waman yacsi allaaha, qofkii Ilaahay ku caasiya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa qofkii ku caasiya, fa inna lahu wuxuu leeyahay mankaasi naara jahannama, jahannama naarta la yidhaahdo ayuu gelayaa, khaalidiina fiiha ayaga oo ku waaraayaan, abadan weligood ayagoo ku jiraayaan. Marka qofkii Ilaahay rasuulkiisa ku caasiya ciqaabtaas ayaa sugaysa, ciqaabtaas looma adkaysan karo. Marka hadda inta nafidad ay ku jirto waa inaan Ilaahay rasuulka aan lagu caasinin, oo Ilaahay rasuulkiisa waxayna amraan waa inaan qaadanno, wixii ay inaga celiyaanna waa inaan ka joogno. Haddii taa la diido, waman yacsi allaha qofkii Ilaahay ku caasiya wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, fa inna lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeda ayaa u sugnaaday, khaalidiina fiiha abadan, ayaga oo weligood sidaas ku jiraaya oo aan ka soo baxaynin. Xataa idaa ra'w maa yuucaduuna, marka ay arkaan waxa loo yabohayo kuwa gaalada ahi sida ay u kibir badan yihiin oo ay leeyihin yaa wax naga qaadi kara. Xataa idaa ra'w markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo markay arkaan oo cadaabkii ah, fasayaclamuuna markaasay waxay ogaan doonaan man adcafu midka tabarta daran naasiran gargaara xaggiisa, wa aqalu yar cadadan tira ahaan way ogaan doonaan. Ayagaa waxay ku faanaayeen xoogna inay leeyihiin, naxnu jamiicun muntasir, waan midaysannahay, waan guulaysanaynaa ayay dhihi jireen. Mu'miniintana waxay ku eedaynayaan inay dad yar yihiin oo laga tira badan yahay, marka inaysan waxba taraynin. Marka waxaa la markuu cadaabka soo dego markaasa waxaa la ogaan doonaa qofka tabarta daran iyo qofka dadkiisu uu yar yahay, markaas ayay arki doonaan. Abujahal markuu lahaa anigaa wax iga qaaday waadigan Mako, anagaa ugu sharaf badan, waxa dad joogan anay taageersan yihiin. Markaasa Ilah wuxuu uhi falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya, asagoo ha u yeerto golihiis iyo dadka uu isku halaynaayo, annaguna malaa'igta ayaan u yeeraynaaye. Bal marka kooxdiisu inay wax qaadaysa in kale markaasaa la arkaayaaye. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo oo cadaabka ah, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man adcafu midka tabarta daran naasiran xagga gargaarka, wa aqalu yar cadadan xagga tirada, inay ayaga yihiin inay mu'miniinta yihiin. Markuu cadaabka soo dego ayaa la kala garan doonaa. Qul waxaa tidhahdaa nabiow, in adri maa adri anigu ma ogi, aqariibun inuu dhow yahay maa tuucaduuna waxa laydin yaboohi, am yajcalu lahu rabbii rabbigay inuu u yeeli amadan xilli inuu u yeeli aan wakhti uu ku dhammaada lahayn, anigu ma kala ogi. Markii cadaabka intii layidhi cadaabkaasaa jiro lagu cabsiiyey, yaa mar walba waxay dhahayaan waa goorma saacadda qiyaame, goormay dhici doontaa, Ma cadaabka goormuu soo degi doonaa? Mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Saas markay yidhaahdaan si loogu jawaabo waxaad ku tidhahdaa, qul waxaad dhahdaa nabiow, in adrii ma ogi, aqariibun mid dhow miyaa maa tuucaduuna waxa laydin yabaha inuu dhow yahay, am amase yajcalu lahu rabbii rabbigay inuu u yeelayo amadan wakti inuu u yeelaayo anuu ma kala garanaayo. Cadaab soo dejinta shaqadayda kuma jirto. Aniga shaqadaydu waa inaan fariinta dadka u sheego. Qofkii qaatana asaga ayaa badbaadaya, qofkii qaadan waayana isaga ayaa halaagsamaya. Goormuu halaagaas iyo cadaabkaas uu ku soo degaya soo ma aha, anugu taas ma ogi, shaqadaydan la iguma soo dirin inaan idiin sheego xilliga cadaabka uu soo degaayo. Ee arrinta waxaa la ii soo diray waxay tahay soo gaarsiin fariinta Ilaahay aan idin soo gaarsiiyo, waana idin soo gaarsiiyey. Amaa cadaabku anigu ma ogi inuu dhow yahay iyo inuu dheer yahay. Caalimu lghaybi huwa Ilaahay ayaa ah caalimu lghaybi, waxa maqan Ilaahay ayaa og. Yacni cadaabkaas waa geyb, saacadda qiyaame waa wax maqan, xilliga ay ku aadan tahay iyo xilliga ay iman doonto cid og ma jirto oo Ilaahay aan ahayn. Caalimu lghaybi ay huwa asaga oo Ilaahay ah caalimu lghaybi waxa maqan ayuu Ilaahay og yahay oo caalim uu ku yahay. Falaa yudhiru u muujin maayo calaa haybihi wixiisa maqan ee ghaybka ah axadan qofna u muujin maayo, ilaa man irtadaa mid uu ka raalli noqday ma ogyo oo min rasuulin rasuul ah. Yacni ghaybka waxyaabaha oo dhici doona Ilaahay keligii ayaa og, ruux uu u muujin ama uu u sheegina male ilaa rususha oo mucjizo uu uga dhigaayo ma ogiye. Rusushu markii wax aan dhicin ay sii sheegaan arrintaas ayada ah ayaga agtooda kamayna keensanine, waa arrin geyb ahoo Ilaahay uu u sheegay si uu risaaladooda ugu xoojiyo. Waxyaabaha qeybkee la sheegay waxaa ka mid a maalan rususha ay sii sheegeen Nabi Ciise oo kale waxaa la yidhi wuxuu waxyaabihiisa mucjizada oh waxaa ka mid ah inuu dadka u sheegaayo oo uu ku yidhi waxaan idiin sheegayaa wa unabi'ukum bimaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, waxa aad cunaysaan iyo waxa aad guryaha ku kaydsanaysaan ayaan idiin sheegayaa. Marka guryaha waxyaabaha yaalla ruuxu markuu bannaanka ka joogo, yacni xaafadaas ka fog guriga maxaa raashin oo yaalla sheesheegitaankeeda wax yacni ruux bini aadam oo caadi ahon loo sheegin uu iska garan kara ma aha. Nabi Ciise marka qeyb arrin ka ah ayuu Ilaahay u muujiyey si dadku ay ugu soo joogsadaan oo rasuul inuu yahay yacni ay u gartaan. Nabigeena sal allahu alay slam waxyaaba saas oo kale ah ayuu sheegay. Waxaa ka mid ah yani markii oo dagaalkii Furs iyo Ruum uu dhex maray oo markii Ruum la jebiyey in sanadaha soo socda gudahooda dagaal uu dhici doono oo markaasi Ruum ay mar kale guulaysan doonto. Alif laamim ghulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun. Markii sanadaha waxoogaa laga fii bidci siniin dhowr sano gudahood dagaal ayaa dhacay, Ruum ayaa guulaysatay. Marka sii sheegitaankaas arrinka inuu saa u dhici doono ah waa arrin qeyb ah, Ilaahay ayaa rasuulkiisa marka ku xoojinaya u sheegaya. Ruuxii marka saas loogu sheegay ma ogiye ruux kale oo qeyb loo sheegaya ma jirto. Ma dhici kartaa marka dad aan rusul ahayn inay qeybka ayagana saasoo kale ay sheegsheegaan oo ay dhahaan waxaasaa saasaa waxaasaa saas oo kale ah? Waxyaabahaas ayaga ah wax u yaalla ma aha dadka kale, maxaa yeelay rusul ma aha. Qeybka waxaa Ilaahay ayaa iska leh. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Ilaahay marka cidduu u muujinayo oo haddana rasuul ah ayaa la yidhi. Marka caalimu lghaybi huwa Ilaahay caalimu lghaybi ayuu ahaaday. Falaa yudhiru u muujin maayo calaa haybihi axadan, haybkiisa qof uu u muujin ama u sheegi male, ilaa man irtadaa qof uu ka raalli noqdayba ma ogiyo oo min rasuulin rasuul ah. Waa lagu bayaaniyey qofka uu qeybka Ilaahay u muujinaayo waa qof uu raalli ka noqday, ilaa man irtadaa qof uu ka raalli noqday oo min rasuulin rasuul ah. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Rasuulka markii qeybka wax ka mid ah la dhaalacsiiyo oo Ilaahay uu tusiyo si ayna shayaadiin uga faa'iidaysanin oo waxaas aan weli dhicin intay qaataan ayna dadka intay u sheegaan hadhow markay wixii run ay noqdaan ayna 100 beenood sidoodii oo kale ayna ugu darin, rasuulka waa la waardiyeynayaa. Marka rasuulkaas qeybka loo sheegay waa la ilaalinayaa. Waxaa li fa innahu yasluku, fa innahu Ilaahay ayaa yasluku qaadsiinaya min bayni yadayhi rasuulka hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa rasadan ilaalo ayuu dhigayaa Ilaahay. Rasuulka hortiisa iyo gadaashiisaba malaa'ig ka ilaalisa shayaadiinta oo waardiyeysa ayaa la dhigayaa. Shaydaan soo dhowaan kara marka ma jiro. Marka ilaa man irtadaa min rasuulin, midkuu ka raali noqdo oo rasuula ma ogi oo markaas qeybka qayb ka mid ah oo u muujiyo. Fa innahu Ilaahay yasluku wuxuu gelinayaa min bayni yadayhi rasuulka hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa rasadan ilaalo. Ilaaladaas rasuulka ilaalinaysa maxaa loogu sameeyey? Liyaclama Ilaahay si uu u ogaado an qad ablaquu inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim rabbigooda fariintiisii. Ilaahay wuu ogyahay inay gaarsiiyeen.
Laakiin cilmigan cilmi duhuur ayaa la yidhahdaayo, wuu muujinayaa oo rusushii oo risaalada Ilaahay gudanaysa ayaa dadkii ayay arkaayaan oo usoo muuqanaysa. Waxaa ilaalada marka loogu sameeyey waa in rusushu si ay sharaf leh oo xorriyad leh ay u gudbistaan fariintii Ilaahay, waxna kuma daraayaan, waxna kama dhimaayaan. Marka ilaalada la ilaalinaayo ee malaa'igta hor iyo gadaal laga dhigaayo waxaa saas loo yeelay liyaclama Ilaahay inuu ogaado, wuuba ogaaye, si uu u muujiyo an qad ablaquu inay gaarsiiyeen rusushu risaalaati rabbihim, rabbigooda fariintii uu u soo dhiibay in ay gaarsiiyeen dadka. Wa axaada Ilaahay waa uu koobay bimaa ladayhim agtooda wixii ahaaday oo dhan cilmi ayuu ku koobay, wax Ilaahay ka qarsoomaya male. Marka wa axaada wuu koobay bimaa ladayhim agtooda wixii ahaaday, rusushaasi agtooda waxa ahaaday Ilaahay wuu koobay, kii rususha rumeeyey iyo kii beeniyey iyo kii munaafaqoobay kulli Ilaahay waa wada ogyahay. Wa axaada wuu koobay bimaa ladayhim agtooda wixii ahaaday. Wa axsaa wuu tira koobay kulla shayin wax walba oo koonkan yaalla cadadan tira ahaan ayuu Ilaahay u tira koobay oo wax Ilaahay ka qarsan ma leh. Wax walba oo koonkan yaalla meesha uu yaallo ayuu Ilaahay ku ogyahay. Wa axsaa Ilaahay wuu tiriyey, wuu tira koobay kulla shayin wax walba cadadan tir ahaan ayuu u koobay, wax walba uu ogyahay, wax ka qarsan Ilaahay male. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.